Intaynu haysanno fursadda ah in imtixaankaasi Falastiin ka jiro, inana fursad aynu haysanno aynu wax ugu ururino nicmada aynu helay weyn, way socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa bushaaro ah, walaalayaal, inaynu innagu fursaddan dowlad iyo shacabba isla hello oo isla hello meeshaa inaynu ka jihaadno oo maalkeenna iyo ducadeenna iyo dareenkeenna aynu ku jihaadno. Waa fursad weyn oo caalam islaami iyo dunida kale muslimka in badani aanay haysanin. Waa bishaaro. Waxaa kaloo, walaalayaal, bishaaro ah yuhuud iyo kiristan iyo gaalo oo majuusteedii iyo mushrikiinteedii iswata oo meeshaa ka howlgelaya, haddana dadka muslimiintii dhibkii Doctor Xasan uu sheegay oo 100,000 iyo macnaa 220,000 oo dhaawac iyo dhimasho ah iminka ay marayso, marka laga yimaado dadka muslimiinta ahi, haddana yuhuuddii waa ku soo taagan yihiin oo guul bay joogaan. Maantadaasay meeshii bishii Oktoobar halkay marayeen ee ay yidhaahdeen waa ka dhammaynay, ayaa maantadaa meydkooda iyo dhaawacooda iyo macnaa waxa weye gaadiidkoodu uu ku gubanayey. Waxaa muuqata gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhow yahay. Waxaan, walaalayaal, macnaa waxa weeye waa bishaaro kale. Waxay islahaayeen gelin bay idinku qaadanaysaa, laakiin bishii siddeedaad bay maraysaa. Maantada aynu joognaan ay ugu dhaawac iyo dhimasho iyo macnaa waxa weeye gaadiid burbur badnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa munaasabaddan barakaysan ee khayrka aynu isugu nimi ee lagu sadaqadaysanayo, jihaadka aynu kaga qaybgelayno, Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu guusha inaga siiyo nimankaas. Waa isa soo kaashadeen oo waa badan yihiin oo hubkoodii gaalo waxay haysay haba kala saarine iyo ciidankoodii iyo taladoodii iyo maalkoodii halkaasuu isugu tegay. Ilaahay guusha ha inaga siiyo, Ilaahay guusha ha inaga siiyo. Ilaahay Falastiin oo ka guulaystay nimanka Allahayna tuso, innagoo nool jabkooda iyo burburkooda iyo macnaa waxa weeyaan baabooda Allahayna tuso. Meelo horay ku soo guuldarrayseen. Dagaalka Maraykan baa ugu horraysay cidda wadda. Afghanistaan buu ku soo guuldarraystay oo gelin ka dhaqaaqay. Haddana waxaan filayaa inuu ka dhaqaaqi doono yuhuud iyo muslimiinta oo bartanka muslimiinta ku taalla in laysaga tegi doono. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Gaalada Alla ha jebiyo, awoodda ay istaawiyeen Ilaahay ha biyeeyo. Ilaahaasaan ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, la baxa oo macnaa waxa weeye hablaha qoraya qof walba nambarkiisa iyo waxa uu bixiyey ha la qoro insha Allahu tacaala. Waanay soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.